Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, uu weeliye xogayaha gobolka Sool, ayaa saaka kormeer ballaadhan ku sameeyey xarumaha dowladda iyo weliba hay-adaha kala duwan, gaar ahaan wasaaradaha deegaanka, waxbarashada, cadaaladda iyo weliba wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ee gobolka Sool. Wuxuuna warbixino kala duwan ka dhageystay mas-uuliyiinta iyagoo shaqada markaasi ku jiray kormeerka kadiska oo uu ku maray hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Halkani waa xaruntii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sool. Waa kugu mahad celinaynaa, waa kaaga mahadnaqaynaa imaanshaha aad noo timi, maadaama barasaabkii ugu horreeyey ee gobolka ee noo yimi muddada yar aad joogtay, weliba adoo muddo yar joogay gobolka aad noogu soo booqato xarunta wasaaradda waxbarashada. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Halkani waa wasaaradda waxbarashada. Waxay u baahan tahay uun kordhin iyo dayactir. Iskuullada dhammaantood inta badan way fiican yihiin, wax yar baa u baahan in la dayactiro. Labada xarumood ee labada degmo, Taleex iyo Xudun, iskuullo u baahan in la dhiso oo ah iskuullada IDPs-yadu kaamamka ay magaalooyinka noqday ay degeen, oo ilaa 10 iskuul gaadhaya, oo dadkiina xoolihii hadda maadaama ay dhaafeen way isugu wada yimaadeen.
Tan waxaa isugu leh wasaaradda cadaaladda. Gudoomiye, kusoo dhawow wasaaradda cadaaladda. Subaxdeen waa nimaadnaa, waa xafiiskayagii. Gudoomiyii ugu horreeyey nagu soo booqda intaan xasuusano waa gudoomiye dhalinyaro ah runtii. Gobolkana waa kusoo dhaweynaynaa, isaguna waa cusub yahay. Wasaarad ahaana waa arrimaha cadaaladda, jeelasha, xuquuqul insaanka iyo howlaha iyaga si habsami laan u qabsanaa.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka Jaamac Maxamed Xaaji Saalax, waxaanu saaka xafiiskayaga lagu soo booqday gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire Carab. Waa markii ugu horreysay nin barasaabi si kormeer toos sidan oo kale ah uu noogu yimaado. Waanu uga mahad celinaynaa guddoomiyaha booqashadiisa, iyadoo ay hawshayadu si fiican noogu socoto. Marka guddoomiyuhu waxa weeye shaqadiisa waxaa muuqataa in uu yimi gobolka guddoomiye u baahnaa uu yimi. Markadeed howlahaasina si fiican bay u socdaan, wax badan baanu ka qabanay, wacyigelin baanu ka qabanay. Dadka halkan joogaa waxa weeye waa shaqaalihii wasaaradda deegaanka oo u ah heegan inay gutaan hawshooda. Ninkaasi waa xisaabiyihii, ninkan ku xigaa waxa weeye waa guddoomiyihii maamulaha, maamulihii degmada weeye. Kuwan kale waxa weeye waa guddoomiyihii degmada Boocame. Ninkani waxa weeye waa la taaliyaha dhinaca deegaanka ee wasaaradda. Waxa weeye kuwa xaggan taagan waa shaqaalihii kale, shaqaalihii hoosaadkii wasaaradda.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa uga mahad celiyay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee ku sugnaa xarumahooda, isagoo baaqna u diray mas-uuliyiinta kale inay ka shaqeeyaan xafiisyadooda.
Ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sool, runtii aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan saaka soo booqdo wasaaraddii waxbarashada. Sida gudoomiye ku-xigeenku noo sheegay, wasaaraddan waxaa la dhisay dhowr iyo siddeetankii. Dhismo macno leh oo ugu dambeeyeyna wasaaradda dhismahaas ma jiro. Waana wasaaradda dhammeyd ee waxbarashada, waana heykalkii ti dadka ka dhaxaysa. Waxaan doonayaa in la ilaaliyo dhulkeeda. Dadka damcu kaga jiro ama dhagaxa dhigtay ama doonaya inay dhulka wasaaradda waxbarashada ay qaataan, ha ogaadeen waxay qaadanayaan waa ubadkooda dhexalkoodii, waa horumarkoodii. Maalin walba waxaa laga yaabaa aabbahaas inuu iskuullo inuu ka fekero inuu inankiisa iskuul u diro, waxbarasho u diro, meeshii uu wax ku baran lahaana isagaa dhagax dhigtay. Taa waxaan uga digayaa dadkaas, dowladduna kama dulqaadan doonto, lamana ogolaan doono. Kii iminka hami kaga jiroon iska daa baan leeyahay. Ilaahay ka baq. Waa meel dadweyne, meel ummadda ka dhaxaysa, meelo badanoo bannaan buu helayaa. Waa idin salaamay wasaaradda cadaaladda. Saaka waxaan idinka mid kormeer. Runtii kormeerkan aan ku ogaananay wasaaraduhu say u shaqeeyaan iyo shaqadooda. Runtii waa ku mahadsantihiin. Waxba ma jiraan ummadda waxaa horumar u ah, isku kalsoonaan u ah, isku tiirsanoo inay cadaalad helaan. Marka in cadaaladda la xoojiyo oo meelaha ay u dhimatay wey cadaaladdu. Waana wasaarad muhiima runtii. Dadka in la fahansiiyo, wacyigelin laga sameeyo, wax badan loo sheego cadaalad, in xafiisyada dowladda cadaaladda usoo doontaan u yimaadaan doono. Mid maanta ku eg haddii la haydmo wuxuu noqon doona mid joogta ah aan wasaaradaha ku sameyno, kusoo booqano, ku aragno shaqadooda, baahiyahooda ku ogaano. Markaas wax lala qaban karaa. Gacmadu jir bay wax ku gooyaan baa layidhi. Aad baa u salaamay. Deegaanka shaqaalaheeda, isuduwaha, isuduway iyo shaqaalaha kale deegaanka. Runtii aad waxaan ugu faraxsanahay booqashadan aan kusoo gaadhnay, maamul gobolka uu kusoo gaadhay wasaaradda deegaanka, annagoo wasaarad badan marinay. Runtii kormeerkani ma noqon doono kii ugu horreeyey.
Kii wuxuu noqon doonaa kormeer joogto ah, mana noqon doono kii ugu dambeeyey insha Allah. Wuxuu noqon doonaa kormeer joogto ah mar walba aan samayno. Wasaaradda deegaanka runtii waxaan uga mahad celinayaa, maadaama dhismo qurux badan ay leedahay, shaqaalihii iyo wada joogaan nimid. Wasaaradahan way ugu yar xooganan tahay wasaaradaha, hadday dhismo noqoto, hadday wax walba noqoto. Taa uga mahad celinaya suduwaha iyo shaqaalaha kale ee wasaaraddaba, sida quruxda badan ee nidaamka kale ee ay shaqada u ilaalinayaan. Runtiina muhiimadda booqashadan waxa weeye in la joogteeyo shaqada, in la ogaado wasaaradda gobolku inay shaqaynayaan, inaan fadhiid la noqon, layska fadhiisan baan rabnaa bulshada loo shaqeyo, sababtoo ah deegaanka horta waa waxa ugu muhiimsan dalkeennan. Innagu xoolo dhaqataynu nahay, waxaynu nahay dad haddii aan maanta roobdi'in ama deegaan cagaaran aan la helin, in aanan dhaqaalaheenu hoos u dhacayo, nolosheennu ay lumayso. Marka waxaan doonayaa wasaaradda deegaanku inay aada u shaqeyso. Hadday wax kala noqoto, hal caqabad un baan wasaaraddan ku arkay markaan soo geliyey, meel aan usoo maraan waayey. Marka taa laftigeedu waa caqabad, waa dhib iyadana runtii dowladda hoose iyo cidda ay khusayso iyo wasaaradda ay khusayso waanu kula noqonaa insha Allah.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.